Dhinaca kalena, afar musharax oo ka mid a murashaxiinta u taagan inay qabtaan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland. Waa kan wariyahayaga Axmed Muuse Cali Joker oo warbixinta warkaasi inoo sii qaadaa dhiga.
Musharaxiintan ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay sharci darre ay ku tilmaameen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, guddigaas oo dhan 8 xubnood. Musharaxiinta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka mid ahaa Brofesor Axmed Cabaas Axmed, Janaac Cabdulaahi Siciid Sabatar, Shire Xaaji Faarax iyo Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud.
Waxaa wada dooran kara guddiga khilaafaadka musharaxiinta oo Cabdiraxmaan Faroole ka mid yahay. Ma dhacayso inuu Cabdiraxmaan keligiis ku tarkifalo, mana ogolaanayno, mana aqbalayno wax kastoo dhaca. Waxaan uga digaynaa Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa inaanu ku tarkifalin, keeninna xisbigii Horseed oo mar kale shaatiga bedeshay.
International community u sheegayna annagu waa waxa weeye waanu raacnay talada hore, waa qaadanay. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaanu saburay, haddeerna weliba aanu saburayno, aanan dagaal ku jirin, laakiin ninka dagaalka wada, dagaal oogaya oo aan rabin in la heshiiyo, inuu Cabdiraxmaan yahay iyo inta markaa la xiriirso oo talada la wadaagta.
Murashaxiintii iga horreysana ay ka hadleen waxa weeye warkan cusub oo saakay maamulka Cabdiraxmaan Faroole uu sii daayey oo ah magacaabista guddiga khilaafaadka oo uu iskiis u magacaabay isagoo aan cidna kala tashan, laga yeeli maayo. Waana la sugayay inuu sidaa yeelo, maxaa yeelay tallaabo kastoo uu qaada waxa looga bartay bay ahayd inay dhinaca qalloocan u dhacdo.
Nimanka hadda la magacaabay waa u taqaanin, waxa weeye xisbigiisii Horseed wey, kulli waa la wada ogsoon yahay, magacyadoodaa naqaan. Annagu waxaan magacaabaynaa kuwa dadka matala baan magacaabaynaa, dadweynaha ay raalli ka noqdaan.
Maantay wuxuu soo baxday dhiiladii ugu dambaysay oo ah crime siyaasadeed oo ah afduubidda aayaha ummad dhan. Waxaan dadka Puntland ugu bushaaraynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inay tahay dhiiladii ugu dambaysay ee soo ay maqlaan ee dhegahooda kusoo dhacdaan. Waxaan la qabaa murashaxiinta dhammaan meel kasta hay joogaan guddigaasu inuu yahay xaaraan. Guddigaasu ma aha guddiga xalinta khilaafaadka, waa guddiga khilaaf abuuridda, waa guddiga muxuu ahay xasaradda. Dadka Puntlandna way iskaga filan yihiin Ilaah idankiisa.
Deegaanada Puntland waxaa ka socda qabanqaabo ay wadaan musharaxiintu, kulamo kala duwanna ay la leeyihiin odayaasha beelaha deegaanada Puntland. Inkastoo uu madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu magacaabay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka, ayna sharci darro ay ku tilmaameen musharaxiintu, lama oga tallaabada xigta ee arrimahan ku aadan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.